Allahayow naga bixi abaara.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheedii qiimaha qadarinta ee qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo ku saabsan guddiga horumarinta Hoodaale oo ka qayb qaadanaya abaaraha kala duwan ee ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii dadka abaartu ku dhufatay ay u taakulayn lahaayeen. Ayaa waxa ay u qeybiyeen raashin, biyo deegaamada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Maroodijeex, Gabiley ilaa Dila. Barnaamijkani ayaa ah, daawadayaal, habkii iyo hanaankii uu dhacay. Daawasho wanaagsan.
Waxay guddida Hoodaale soo gaadhsiisay mucaawino raashin ah oo 100 qoys ah magaalo Goole, magaalada la yidhaahdo Goole oo ku taalla degmada Faraweyne, meelahaasoo ah meelaha abaaruhu ay aadka u saameeyeen. Waxay guddida Hoodaale si deg dego ula soo gaadhay biyo iyo raashinba wixii ay kari karaysay, halkaasoo maanta 100 qoys raashinka ay ugu qaybinayso. Raashinkaas mucaawinada ah oo guddida Hoodaale ay ka soo ay uga timid jaaliyadda Faransiiska, Sweden iyo Bristol oo dalka Ingiriiska ah.
Waa magaalo Goonle halkanaynu joognaa. Waxa weeye magaalo Goonle waa goob ka mida degmada Faraweyne, waxaana la soo gaadhsiiyey 100 qoys raashinkood oo ay soo gaadhsiiyeen guddida Hoodaale, oo markii koowaad iyo markii labaadna aan ahayn oo ay biyana soo gaadhsiiyeen. Mar horena waxa weeye degmada ay biyo soo gaadhsiiyeen. Marka waxaanu leenahay kuwa soo diray aad baanu ugu mahadnaqaynaa ee noogu soo dhiibay guddida Hoodaale, iyaguna si fiican bay u soo gaadhsiiyeen.
Maanta oo lagu qaybinayo 100 qoys oo ah dadka aad u baahan, jilecda san leh ee xoolihii ka dhammaadeen. Waxaanu leenahay guddida Hoodaale iyo jaaliyadaha dibadda ee soo diray, gacanta ka geystay maanta abaarahaasi, waa waxaanu idiin ognahay oo waxaanu idinka mahad celinayno.
Anoo ku hadlaya magaca guddida Hoodaale, waxaannu halkan ku qaybinaynaa raashin dhan 100 qoys magaalada la yidhaahdo Magaalo Kuul oo ka tirsan degmada Faraweyne. Raashinka oo aannu soo gaadhsiino guddida Hoodaale ay soo gaadhsiisay, guddida Hoodaalena ay u soo wakiisheen jaaliyadda jooga dalka Sweden iyo dalka Faransiiska iyo magaalada Bristol.
Ka caawa karsanaya, ka qadaya, inuuna ku eegin uu u naxariisto ayaa Ilaahay noogu naxariisanaya. Maxay ahayd qoladii Xarle la odhan jiray? Waxay isfareen inayna ruuxna ruux u naxariisan, inuuna il raxmadeed isku eegin. Habeen boqolunbaa soo oodan jirto, halkan bay dam ku odhan jirtay. Labadii buulee u dambeeyey ee ugu dambeeyey noloshooda ayaabaa waxa ayay laba inan wada ciyaari jireenoo labada aqal ka mid ah ayaa wada ciyaari jiray. Labadii inan way iska warhayaan waxa loo karinaya iyo waxa la siinaya, way iska warhayaan, way is og yihiin. Inan baa yidhi, "Annaku caawaannu oodanaynaa." Kii kalea xaafadoodii tegey kol habeennimadkii wuxuu yidhi, "Aabbo, berri yaan la ciyaari." Markaasuu yidhi, "Maxaa dhacay?" "Dee ina hebel baannu wada ciyaari jirno, caaway ooteen." Odaygii wuxuu qaaday galaan, wuu u geeyey. Wuxuu ka socdaa isagu waa lagugu naxariisan ma lehee, berri inanka ha kuula ciyaara inanku. Habeenkii bay karsadeen, habeenkii ayay karsadeen. Qoomka Xarle laydhaa labada aqal baa ka badbaado oo Ilaahay u naxariistay. Way isgooyeen. Cidda isgoysa cadhada Ilaahay baa ku dhacda.
Jaaliyadda dibadda ee Faransiiska hadday tahay, Bristol hadday tahay iyo Sweden hadday tahayba, aad baanu idinka mahad celinaynaa deeqdii aad ku soo hagaajiseen guddida Hoodaale. Haddii aanu nahay deegaanka degmada Faraweyne, waanu ka guddoonnay. Waxaanu ka guddoonnay 200 oo qoys, oo 100 qoys aanu uga guddoonnay tuulada iyo 100 qoys aanu ku soo qaybinay magaalo Kuul iyo 100 qoys aanu uga guddoonnay magaalo Goonle. Waad ku mahadsantihin baa loo guddida Hoodaale inta aadna soo gaarsiiseen.
Marka horta waxaan soo dhaweynaynaa guddida Hoodaale ee biyaha noo keentay. Mar hore waa noo keentay, maantana noo keentay. Labada goor marta waan ku doonay. Ilaah waan ku mahadnaqaynaa. Ilaahay tacabka la soo garay, Ilaahay igana xasanaad ka siiyo, ana Ilaah nagu mahadfaxfo. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dowladdeena ee nabadgelyada inoo sugtay ee nimcaasi kusoo hagaagtay. Ilaahay haddaan dowladnimo waxba yimaadeene, taan horta waan mahadnaqaynaa. Ilaahasina dadkii waa shaqeeyey, aad baa loo shaqeeyey. Haddana Ilaah baa taa un baa lagu bixi karaa. Ilaah waxaan ku baryaynaa Ilaahay nagu soo gaaro nimcaha iyo saa nagu shubaya tii aan helay timaado. Alxamdulillah, markaasaan leenahay.
Mar labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa jaaliyadaha Sweden, jaaliyadaha Hoodaale ee Sweden, Ingiriiska, Faransiiska, gaar ahaan jaaliyadda Ingiriiska ee Bristol ee ka tirsan hay-adda EAD. Dhammaan jaaliyadaha aan soo sheegay oo ah jaaliyadaha soo ururiyey deeqdan aan gurmadka abaaraha kaga qayb qaadanayaan ee aanu soo gaadhsiinay deegaamada abaaruhu saameeyeen ee ka tirsan degmada Faraweyne oo maanta aanu joogno. Waxaan leenahay dadkii lacagtaa soo bixiyey, kuwii soo abaabulay iyo kuwii soo diray ee isxilqaamayba, waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Halkii aad lacagta ka soo saarteenna wax ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo.
Waxaan leenahay guddida Hoodaale na soo gaarsiisay maanta deeqdan biyaha, oo ina ahayn markii koowaad, oo ina ahayn markii labaad, oo ina ahayn markii saddexaad, oonu leenahay maanta ayaan baanu u yeelnay samayskii laydin sameeyey iyo xilligii laydin magacaabay. Waayo xalay baanu ka fikirin, waxaanu war guddidaas haddayna jiri lahayn soo qaybtaas qayb idinka maqan may ahaateen. Haa, aad baanu xalay wax isku weydiinay. Waxaan leeyahay aad baanu idinku mahadnaqaynaa dadaalka iyo howlkarnimada iyo sidaad noola ogtihiin kolba halka jeceysan leh.
Halkan iminka aanu joognaa waa Dameer Joog oo ka tirsan waqooyiga xeebta ku dhararan Berbere iyo oosta buuraha hoostooda. Mastaafo dhowra ayaannu soo soconnay, waana dooxyo dhexdood. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa sababtuna ay tahay waxaannu ogaanay halkan in dad dhibaataysan oo gaajoonaya oon raashinno hore soo gaadhin ay deggan yihiin. Dabeedna sahankii dabadeed waxaannu isnidhi halkaasi dhib kasta ha ahaatee ha la tago. Sidaa darteed anigoo ka socda guddidii Hoodaale ee horumarinta Hoodaale, waxaan halkan ku sidnaa raashin lacagtiisa ay soo direen qurbajoogga ama jaaliyadda Sweden iyo Faransiiska iyo jaaliyadda Ingiriiska ee Bristol.
Waxaannu u mahadnaqaynaa guddida Hoodaale ee caawimadii u horraysay maanta noo keentay baanu u mahadnaqaynaa. Taasaa maanta noogu horraysa, marka waannu u mahadnaqaynaa. Halkay ka soo saareenna wax qanaacaad loo barakale Ilaahay ha u geliyo.
Degaankan Shabeelle oo aanu raashin ku qaybinayno haddii aanu nahay guddida Hoodaale, degmada degaankan oo ka tirsan degmada Gabiley, waa degaan ballaadhan oo dad badan oo ay degan yihiin. Markii la qiimeeyey baahida meesha taallay, waxaanu u keennay 100 qoys raashinkood, annagoo ku hadlayna magaca guddida Hoodaale. Halkan maanta waxaanu iskugu nimid degaanka dadkii deganaa, rag iyo dumarba. Raashinkii ayaannu halkan ku siinaynaa kuna wareejinaynaa si ay nooga guddoomaan. Waxaa ka qayb qaatay soo dirista hawsha ama gacan ku lahaa reer Bristol iyo reer Sweden iyo Faransiiska intuba ay ku leeyihiin.
Ugu horrayn waxaan halkan uga mahadnaqayaa Ilaahay naga dhigay dad muslimiina isgargaara, wakhtiga ay abaaruhu jiraan iyo wakhtiga dhibaatooyinkaba isgacan qabta oo isku gurmada, oo walaalka waxay uu u gurmado, innagoo Ilaahayna ka rajaynaya inuu ina siiyo raxmaad khayr qaba oo aan wax dhiba lahayn, iyada oo samadu inoo buuxdo, innagoo leh Ilaahay unba abaaraha wax ka qaban karaa ee Ilaahu abaaraha naga soo jebi oo raxmaad khayr qaba, roob khayr qaba oo aan wax dhibaataa wadan nasii. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadaha Hoodaale ee Sweden, Faransiiska, Ingiriiska, khaasatan Bristol oo ka tirsan EAD, iyo jaaliyadda Norway oo ugu dambaysay oo daraad lacagteeduna soo gaadhay oo uuna soo gaadhsiiyey Maxamed Nuur, lacagtaasoo dhannayd $3,046 oo aannu ku darnay dabayaaqadii gurmadka abaaraha. Dhammaan jaaliyadaha waxaannu leenahay walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkii aad lacag kharashkaa ka soo bixiseen iyo lacagtaana wax ka khayr qaba Ilaahay ha idinku bedelo. Dadkiinnii walaalaha ahaa ee aad ugu soo gurmateen ee abaaruhu saameeyeenna way idiin soo ducaynayaan, waxaana idin leeyihiin dad iyo duunyaba Allaha idin barakeeyo. Annaguna waxaan idin leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mar saddexaad waxaan halkan uga mahadnaqaynaa hay-adda EAD, East African Development, ee fadhigeedu yahay Ingiriiska, oo kaalmooyin isdaba jooga oo ay kaga qayb qaadanayso guddiga abaaraha, oo ay kaga qayb qaadanayso gurmadka abaaraha ee saameeyey deegaanada iyo dadkoodaba soo gaadhsiiyey guddida horumarinta ee Hoodaale.
Iyagoo iyaguna u sii gudbiyey dadkii baahnaa. Waxaannu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin hay-adda East African Development oo ah wakiilka Hoodaale ee Yurub. Waxaannu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waxa kale oo aan halkan uga mahadnaqaynaa oo aannu leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo dadkii abaabulay ee howlaha isku soo dubariday ee ka soo qayb qaatay. Waxaannu leenahay dhammaantiin, kii abaabulay iyo kii soo bixiyey iyo kiina soo gaadhsiiyeyba, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Dhammaan marka laysku daro lacagihii ay jaaliyadahaasi soo bixiyeen ee ay ugu soo tabarruceen dadkooda abaaruhu saameeyeen, waxaannu ku qaybinnay oo aannu 72 booyadood oo biyo ah oo aannu u qaybinnay deegaamada waqooyiga, koonfurta iyo galbeedka magaalada Hargeysa, iyo 700 oo qoys oo aannu gaadhsiinay raashimo kala duwan. Dadkaas aannu raashinka iyo biyaha gaadhsiinay oo ku kala sugnaa waqooyiga, koonfurta iyo galbeedka Hargeysa, iyadoo aannu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Iyadoo maanta oo aannu joogno tuulada Wadabariis aanu soo gaadhsiinay 200 oo qoys raashinkood oo ah deeqihii qaybtii ugu dambaysay ee gurmadka abaaraha aanu kaga qayb qaadanaynay. Waxaannu leenahay reer Wadabariis, naga guddooma labadaa 100 ee qoys raashinkooda ay idiin soo direen walaalihiinna ku nool jaaliyadaha Sweden, Faransiiska, Ingiriiska iyo Norway.
Ee noo soo gurmatay, ee nin kasta oonaan gaadhi karinba warka noo gaadhsiisay, ee deeqda nooga soo qaaday, ee baabuurta noogu soo rartay, ee xadka ilaa iyo kii Atoobiya joogay ku kale aannu maanta isugu wada nimid ee aannu ka qaadin duudidaasi, aad baannu ugu ducaynaynaa. Kuway ka soo qaadeenna waannu u ducaynaynaa. Ilaahay waxaannu u baryaynaa nin kasta oo halkaa naga soo caawiyey halkuu ka ciilan yahay in Alla ka ciil tiro, kii awlaad ka ciilan, kii xoola ka ciilan, kii caafimaad ka ciilan, mid walba in Ilaahay ciil tiro ayaannu Ilaahay u baryaynaa. Midta kale, Ilaahay waxaannu weydiinaynaa oonu ayagana leenahay noo soo barya, gacantiinna gacanka ka sii muhiimsani waa deeqda Rabbiyu Ilaahayna siiyo. Ilaahay waxaa noo soo baridan in madar barakale oo ballaadhan oona isu guurguurin Ilaahay isagana na siiyan, idina noo soo barya. Waxaan kol labaad salaamayaa guddida Hoodaale. Waa guddi aad iyo aad u barakaysan. Meel kastay gaadhsiiyeen codka, meel kastay arrinka gaadhsiiyeen, way noo soo gurmadeen. Ilaahay waxaan u baryaynaa guddida Hoodaalena tii jirta in Ilaahay ka dhigo ayaannu Ilaahay u baryaynaa. Guddida Hoodaale ma joogto Somaliland oo qudha, waxay joogtaa debadaha, Ingiriiska, Maraykanka, meel kasta way joogtaa. Ilaahay waxaan u baryaynaa in dhammaantoodba Ilaahay taakuleeyo oo Ilaahay talada u wanaajiyo, tacabka Alla u xasiliyo.
Marti sharafta qiimaha leh ee ugu horeeyo guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, isuduwaha bulshada iyo dadweynaha degmada Dila, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan ee kalgacalka leh ee qiimaha leh ee aada noo samayseen. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha labaad ee 2016-ka, waxaan idinku wareejinaynaa deeq biyo ah oo ka kooban 320 foosto oo ay ku soo deeqday hay-adda East African Development ee fadhigeedu yahay London, oo ay kaga wakiil tahay Jamhuuriyadda Somaliland guddida horumarinta ee Hoodaale, oo ka qayb ah biyodhaan loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobollada galbeedka, marka laga soo bilaabo Maroodi Jeex ilaa Awdal ilaa Salal. Runtii deeqda aanu idiin keennay ma aha deeq fara badan oo dadka wada gaadhaysa. Haddana ninka waxa yar ee hayo wax kaa siiya unbaa markay wax badan yimaadaanna wax kuu keena. Runtii maanu haynin wax fara badan, laakiin waxaanu isnay waxa yareed haysaanuun deegaamadana dadkiinu ku nool yihiin wada gaadhsiiya. Insha Allah wax fara badan hadday noo yimaadaanna sidaa un baanu qaybtiina idiin soo gaadhsiin doonaa. Dadkii muxsiniinta ahaa ee hay-adda East African Development qaadhaanka usoo ururiyeyna waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr. Walaalihiinii tamarta darnaa wixii ay ka gaadhi karayeen waanu gaadhsiinay, welina dadkiina way idin sugayaan. Abaartu waa halkeedii, dadku way baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, raashin bay u baahan yihiin, xoolihiiba ayaguna baahan oo calaf iyo cawsba u baahan. Wixii aad heli karaysaan dadkiina walaalihiina waxaanu idin leenahay ninkii dhaamow walaalayaal usoo gurbada, siiba dadka qurbaha. Waxaanu leenahay dadkiina weli way idin sugayaan. Ilaahayna waanu baryaynaa inuu abaaraha si deg dega nooga soo furto oo Ilaahay raxmaadkiisa noo furo. Ilaahay unbaa dadka baahida ka saari kara, bilaadna waxba kama saari karo. Laakiin waxaan ku dhiirigelinaynaa nin kastoo wax tari karaya inuu wixii uu tari karayo soo taro walaalihiisa ay abaaruhu.
Gobolka Gabiley waxaanu ku wareejinaynaa haddaanu nahay guddida Hoodaale Deeq biyood oo dhan 72 booyadood oo iyagu ay u dooni doonaan sida loogu kala baahi badan yahay goobaha ugu kala goobuhu kala baahi badan yihiin. Deeqdaasoo ay soo direen hay-adda East Africa Development ee Yurub oo la shaqe ay wada shaqayn leeyihiin guddida Hoodaale. Guddoomiye, waxaan kugu wareejinaynaa 72-ka booyadood si aad u qaybiso degmooyinka iyo goobaha iyo tuulooyinka ay baahida xooggani ka jirto. Waanad mahadsantii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ugu mahadnaqaynaa guddida Hoodaale oo maantana soo gaadhsiisay deeq biyood oo ka kooban 72 booyadood oo biyo ah. Deeqdan ayna soo gaadhsiisay Hoodaale maaha deeqdii koowaad, waa markii labaad ee ay gobolka soo gaadhsiiyaan biyo. Waxaanu ku wareejinay guddida abaaraha ee heer gobol, waxaanay u qaybiyeen sidii hadba baahidu ay usii kala darayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida Hoodaale oo ka wakiila hay-adda la yidhahdo East African Development. Ilaahay waxaan uga baryayaa halkii ay ka soo saareen wax khayrle inuu Ilaahay ugu bedelo. Cid kasta oo nagala qayb qaadata gurmadka abaaraha ee ka jira gobolkana waanu u mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaanan leeyahay baahida gobolka ka jirtaa waa biyo, waa baad, waa raashin. Cid kasta oo deeq soo gaadhsiinaysa waa inay ka duushaa baahiyaadka asaasiga ee loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaas daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah. Waxaa idila socodsiinaya barnaamijka aniga Khadar Qulaa, dhinaca farsamada waa Xamse Qurbaani. Guud ahaanba howlwadeenada telefishin qaran waxay idiga tegayaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barinaye Allahayo naga bixi abaara. Barinaye Allahayo naga bixi abaara.